Annaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo.
Gabadheedaa ujeedid iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanku way ku dhammaysay, way ku xifdisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo sar, haddaana la joogtin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ma caddayn karna cidda falkan sida rasmiga ah u bandhigtay bulshada. Dabcan, saan horey kugu sheegaybo, qayb dhanoo waxaa jirta laga xukumo systemkaasi. Nin baa u howlan, misheer ku qaato, salary lagu siiyaa, howshaasi asaga qabta. Ma kastay? Marka anaguna hadda, anaga hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno baaritaan guud oo ahba guud ahaan qeybaha kala duwan ee madaarista, macallimiinta oo dhan in sharciga horgeyno, CID la geeyo, la baaro arrintan waxay ku imaatay. Dabcan aan baaritaan aan sameyno. Wallaahi dabcan horta waa og tahay markay wax ay dhacaan, qofka waxaa laga yaabaa in uu dadka qaarkood waxaa ku furma waxa la dhahay anxiety, naxdin, walaaca ku furmaya qofkan. Waxaa laga yaabaa inuu hadal qaldan uu ku dhaho. Anagu waxaan ku dadaalaynay inaan xakamayno waalidiinta, bacdamaa anaga mas-uuliyiinta meesha aan nahay oo dhibkii xaggeena uu ka dhacay, mas-uuliyaddiina ayna taabanayso. Marka koowaad inaan waalidkii qaabilno, say wax u dhiceen aan u sheegno. Dinna maxaa waaye, aan arrintiina haddana aan sharciga aan ku wareejinay qofka kiiska haa aan ku wareejinay. Haddii wixii ay caddaadaan inaysa, maxaa la dhihi jiray, asaga hadba wixii kiiskaas ka soo baxo oo qolyaha amniga aan ku wareejinay, anagu waan ogolnahay, ma diidani. Bacdamaa waalidiinta tooda, marka waalidiinna waa jiraan qaarkoodo. Dabcan madarasadan hadda qaybta iskuulka waxaa dhigtaan arday fasalka form 4 ah oo looga soo bilaabo fasalka koowaad. Dabcan waana dareemi kartaa macalimiinta macalaa deegaankan bulshada ku nool oo dhanba way ka warhaayaan waxqabadka madaarista. Ma kaste? Anaga ahaanteena qof kasta wuxuu la muuqdaa, soo ma? Anaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo. Ma kastay?
Qof xumo sameynaya idinma muuqdo.
Qof dhaqan xumo samaynayo, dabcan waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku aragti naqanin, ani adiga inaan hal shay haddaan fiirino, halka shay waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku si aanan u arkin.
Laakiin muuqaalka dadka si adag baa loogu falceliyey.
Ma kastay?
Waxaa la sheegayay in macalinka de wax dhaqan xumo uu sameynayo.
Wallaahi Anaga naftirkeena horta seedaba horta waxaaba seedaba horta aanan macallimiintan aan loo ogolayn in waxa la dhahayo isku soo dhawaasho.
See u aragtaa? Ardayga iyo macalinka weli
inay imaato, haa, inay imaatoba waa waxyaabaha aadka loo xadido waay. Qaybtan hadda waxaa joogta maclimaadaa joogta oo haween ah, dumar ah, loogu talagalay ilmahaas inay iyaga la tacaalaan. Kiiskan markuu ku imaanayana marka waxay ahayd xilli oo maclimaadkii ay tartamo qabanayeen oo wax la kala wareejiyey dabcan ay ahaayeen.
Way baaqaa muxuu yahay hadda bulshada Soomaaliyeed aa u diraysaan oo falcelinta adag ka bixiyey muuqaalkii baa?
Bulshada meel kastay joogaan horta intii samaha jecel oo yaqaana Ilaahay garanayso, rasuulkiisa taqaano oo dhinaca wanaagsan wax ka fiirinayso, waxaan leenahay anaga haddii xitaa hadday qalad dhacay, waxaan diyaar unahay inaan saxno. Ma kastay? Laakiin waxaan aad aan uga xumahay in wax aan dhaqan aanan weligiisa madaarista aanan ku imaanin halkii maro kiiskii ugu horreeyay ay tahay.
Arrinka kan waa horta arrin nagu cusub. Anigoo ah macallimiinta madrasada wax ka dhiga, ahna waalidiinta madrasada ciyaalka ay u dhigtaan, ahna madrasada odayaasheeda oo la taaban karo, waxaan waa arrin nagu cusub. Hadeertaana waa macallinka waa wareejinay, qaybaha amnigan ku wareejinay. Arrinkaana arrin nagu cusub waay, ayadoo weliba xalkeeda la taagan yahay ayaa qof naga dhex bootiyey. Marka qofkii naga dhex bootina, Allah aclam, maamulkii xalka u taagan iyo arrinkii la falaqaynayo meesuu ku dhacay laga wada hadlaayo ayaa arrinka bannaanka loo gudbiyey. Arrinka siduu ku dhacay haddana macallinkii laamaha amniga ayuu ku sugan yahay, amniga ayaa gacanta u ku hayaa, amniga ayaa noo yimid, macallinkiina fartaan ka saarnay.
Aad iyo aadaa ugu xumahay madrasadan wax ka dhacay. Anigoo ah magaceyga Xeedar Cumar Xaaji, madrasadan anigoo ahna ii jeeda dugsigan anaan qur-aanku soo barto, waa ku xifdiyey, shareeca ka qaatay. Gabadheedaa ujeedid iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanku way ku dhammaysay, way ku xifdisay. Ilaa la'aankan dugsiga way dhigataa. Aad iyo aaday shucuurteeda u kacsan tahay. Horta ma ku faraxsan dugsiga.
Muuqaalka markaa aragteen ka waalidiin ahaan maxaa dareenteen?
Wallaahi aad iyo aadaa u naxay muuqaalka markaan arkay. Dad oo dadka dana waxaa kasii xumaa in lasii faafiyo oo baraha bulshada lasii dhigo. Aad iyo aadaa ugu xuma. Waxaan ka codsanaa dadweynaha inay waxaan ka tirtiraan meesha, waxaan been meel abuur inuu yahay oo been ay tahay.
Macallimiintiina waagaa dhigan jirtay, macallimiinta ka waran, anshaxooda suu ahaa?
Maasha Allah, macallimiin aad iyo aad u wanaagsan. Haddan sidoo kale macallimiin anaa oo ii jeeda, anaa macallin Xeedaraa le dhahaa, dugsiyaal badanaa soo dhigay oo dugsigaa waana dhigi jira, macallimadaa ka ahaay macallin Jabraan, macallin Cumar, macallimiin badanaa isla shaqeey jirnay. Macalinka maasha Allah aad iyo aad aqoon aad u weynaa uu leeyahay Jabraan. Jabraan qof ani maanta macallin iyo ma ah, waa walaalkayga ila dhashtoo kale.
Assalaamu calaykum. Muuqaalkan nin horta waxaan ka helnay kaamirooyinka qarsoon oo meeshan ku dhex xiran. Waxay ku taallaa degmada Wadajir. Ninkan macalinka ah gabdhaha, weliba laba gabdhood oo uu si gaara u bartilmaameedsanayo, macnihi waxbarasho wax ka dheer waaye waxa meesha ka dhex dhacaya. Annaga baaritaan ayaan codsanaynaa shacab haddaan nahay. Aniga mas-uuliyadda iga saaran, aabbo Soomaaliyeed haddaan ahay, nin odaya haddaan ahay, nin dhalinyaro ah haddaan ahay, gabar hadday tahay, hooyo hadday tahay, qof kasta mas-uuliyadda ka saaran. Mas-uuliyaddaas oo ah in dhallaanka dhibaatadan ku dhici karta laga gaaro. Fariintan gudbi. Haddaad tahay hooyo ama aabe ilmihiisa meeshaan dhigtaanna, aniga dhihi maayo ganacsigan ha lala dagaalamo, oo waa ognahay meel walba xitaa waxbarasho markay tahay hadda ganacsiga noqotay, laakiin waxa kaamiradan ay qabanayso ma ila qumana, ma qumana walaalayaalow. Idinkan indhihiina ku arkaysaan ninkan xitaa mid kamid a gabdhaha iyadoo sii baxaysuu soo reebana, mar dhabta ha saarto, mar afka ha la aado, marba waxaa sameeya. Waa muuqaal dheer, waa sii deynaa. Degmada Wadajir laamaha amniga jooga waxaa muhiima inay arrintan baaritaan ku sameeyaan. Muuqaaladan oo aan helnay weliba si dhib badan, markii tuhunno badan oo meeshan ku saabsan ay soo baxeen, ugu dambeyn sidan ayaa muuqata. Bal muuqaalka aan isla daawano, hadalkana intaan aan ku xiro, indhihiina iyo bal wixii ay qabanayaan iyo waxa aad idinka naftigiina muraajaceysaan oo aad dhahdaan allaylehe waxa meeshan ka socda waxbarasho waa ka duwanta. Ilmaha meeshan waxaa loo keenay waa inay wax bartaan, laakiin sidaan aniga ilama aha inay jidka caadiga ahaa qaabilsanta, ma fahmi kari. Bal aan fiirino muuqaalka, aan daawano. Indhihiina idinka ku fiiriya ninka macalinka ah iyo sida uu falcelinta u sameynayo. Fiiriya, xitaa wiilasha aad uguma badna. Fiiri, haddii la dhihi lahaa waa macalin iska baashaalaya, wiilasha dhinacooda reactionkiisa ma jiro. Ilmaha yaree wiilasha ah actionka ma jiro, dhinaciisa ma jiro. Waa keliya falgalka wuxuu la sameynaya gabdhaha yaryar. So markaa ma fahmi kari faraki ciyaar macalin iyo ardaydiisa saas muu dhex maro. Macalinka uu jeclaa karaa arday, laakiin sidaan waa ka duwan tahay sidii caadiga ahayd, saan isleeyahay aniga. Bal ila fiiriya idinkana saaxiibyaal. Laamaha amnigana muhiim waa inay bal meeshaan baaritaan ku sameeyaan. Waalidiinta naftigooda muhiim waa inay ogaadaan waxyaabaha ka dhex dhacaya goobaha waxbarashada. Muuqaalka aad u dheeryahay, idinka indhihiina ku fiiriya. Xaruntan haddaa isweydiinaysa waxay ku taallaa degmada Wadajir. Adiga focuskaaga waxaa saartaa keliya ninkaas macalinka wuxuu sameynaya. Fiiri, meelaha qaar zoom aan soo gelinaynay si aan kugu soo dhaweyno. Muuqaalka aad u dheeryahay, idinka indhihiina ku fiiriya. Xaruntan haddaa isweydiinaysa waxay ku taallaa degmada Wadajir. Adiga focuskaaga waxaa saartaa keliya ninkaas macalinka wuxuu sameynaya. Fiiri, meelaha qaar zoom aan soo gelinaynay si aan kugu soo dhaweyno.